Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa baahiyey in dowladda Sacuudiga ay iska iibisay guriga ay ku taalay qunsuliyaddii Sacuudiga ee magaalada Istanbul, halkaasoo ahayd halkii lagu dilay warihii u dhashay waddanka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi. Sacuudi Carabiya ayaa dhismahaasi iska iibisay oo ay deganaayeen ama ay ka waday howl diblomaasiyadeed, kadib markii sanadkii lasoo dhaafay weriye Jamaal Khashoggi layirahdo caan adduunka uga ahaa lagu dhex dilay qunsuliyadda dhexdeeda. Telefishin la yidhaahdo Haberturk oo dalka Turkiga ku yaala ayaa sheegay in dhismahan oo ku yaala magaalada Istanbul meel geeskeeda ah hadda la iibiyey, oo weliba lagu iibiyey lacag aada u yar. Saddex meelood laba meeloo ka mid ah ayaa hoos loo dhigay lacagtiisii oo guriga uu ku fadhiyey. Dhismahan dhismo cusub ayay qunsuliyaddu hadda ay degtay oo ku taala xaafadda kale Zariyaar la yidhaahdo, halkaasoo ay ka wadi doonto hawshii qunsuliyadda, ayaa warkan lagu yidhi TV-gu sii daayay. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga ay u baahnaayeen inay ka guuraan gobolka degmadan ama gurigan markii warar badan laga sheegay oo warbaahintuna ay ku badatay. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u sheegay wargeyska The Middle East Eye la yidhaahdo in dowladda Turkigu aysan ka warhaynin warka ku saabsan in guriga la iska iibiyey. Wariye Jamaal Khashoggi oo u shaqaynayay wargeyska Washington Post la yirahdo oo Mareykan ka soo baxa ayaa waxa uu u tegay qunsuliyaddaasi 22-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018 inuu ka qaato warqado, maadaama xilligaas uu damacsanaa inuu guursado, laakiin waaba la waayey. Ilaa haddana meydkiisa meel laguma sheego warbaahinta waddanka. Laakiin dowladda Sacuudiga waxay xaqiijisay in ninkaasi uu safaaradda uu ku dhintay ama qunsuliyadda ku dhex dhintay kadib markii gacanka hadal uu dhex maray isaga iyo rag su-aala weydiinayey. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegaya in weliba qaybo ka mid a meydkiisa ninkan aan la helin, oo weliba loo adeegsaday burburintiisa waxyaaba aashital ah sida ay sheegayso ama gaasa. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo gurigan, waxaa la sheegay in dad badan ay uu yahay guri weyn oo ilaa 300 oo mitir beer ku taalla ay ku dhex taallo. Koox ka tirsan amniga dalka Sacuudiga ama hay-adaha sirdoonka waddanka Sacuudiga ayaa Turkiga si deg dega u booqday kadib markii la diyaarinayay qaabkii loo dilayay wariyahan. Gurigana hadda in laga guuro ayaa loo baahday. Dowladda Sacuudigu ayaa isku dayeysa inay iibiso dhammaan hantidii gurigaasi taalay, sida ay sheegayaan warar laga helayo qunsuliyadda weliba kuwo ku dhowdhow. Haddii aan dib ugu laabano.